Kulan looga hadlaya sidii loo tayayn lahaa ciidanka biliiska Soomaaliya, islamarkaana ay u heli lahaayeen xaquuqoodkooda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka biliiska iyo sidoo kale danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan oo diyaariyey.
Kulankan oo looga hadlayay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa qaabka loo bixiyo mushaaraadka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, taliyaha booliska iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Farkeeti, isagoo sharaxaad ka bixiyey qodobadii looga hadlay shirka.
Maanta waxaa la kala dhegaystay warbixinno, waxaana lasoo bandhigay maaragtay qaabku hadda u dhisan yahay booliiska Soomaaliyeed iyo maaragtay cadadiisa, maaragtay oo xooggiisa intuu la egyahay iyo qeybihiisa kala gedisan, meelaha maaragtay u baahan in maaragtay dib u habeen lagu sameeyo, meelaha lagu guuleystay dib u habeynta ilaa hadda. Waana mashruuc maaragtay ay maalgelisay maaragtay EU-da oo muddo soo socday. Waxaan ka hadlayaa sidii ciidanka looga kaalmeyn lahaa dhanka maalgelinta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Verguan Lorenzo, waxayna sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya.
So at the European Union, we're a proud supporter of the Somali Police Force.
Ka Midowga Yurub ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan taageerno booliiska Soomaaliyeed, waxaana taageeraynay isbeddelka lagu sameeyey hanaanka loo bixiyo mushaaraadka. Waxaan sidoo kale taageernay ku dhowaad 7000 oo booliis oo Soomaaliya oo isugu jira rag iyo dumar oo sii kordhaya. Tani waa bilowgii waddada dib u habeynta ciidanka booliiska, maadaama uu yahay booliisku xudunta nabadda, waana wax ugu muhiimsan marka laga hadlayo xaqiijinta amniga dadka Soomaaliyeed. Waxaana isbeddelkan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii soo saari lahaa rag iyo dumar booliis ah oo xiriir dhow la leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dareensanahay in arrintan ay tahay mid waddo dheer ah, laakiin waxaan ahaan doonaa saaxiib daacad u ah oo ay Soomaaliya leedahay.
Already decided until 2020, but we will be.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, oo isagana goobta hadal ka jeediyey, ayaa tilmaamay in ciidamada booliska ay yihiin udubdhaxaadka amniga dalka, booliiskuna uu ka soo kabanayo burburkii saameeyey.
Marka runtii waxaa laga hadlayna waxay ahayd yani si yani loo xaqiijiyo in booliiska Soomaaliyeed uu yahay udub dhexaadka amniga, la shaqaynaya maaragtay dadweynaha oo sugaya amniga iyo hantidooda iyo muxuu ah naftooda ilaalinaya. Waa in loo helaa qaab uu ku socon karo hay-addan oo ah hay-adaha ugu faca weyn ee dalka ka jira, oo runtii burburkii kadibna hadda maalinba maalinta ku xigta ay soo kabanayaan.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.